Dowladda Soomaaliya weliba qaaday dagaal oo ka dhanka khawaarijta, malaayiin beesa yaa la hanabi, kumanaan account iyo telefoon yaa la heli, adeegyaalka khawaarijta yaa la maxkamaday silan ku horsuruma beesada baada oo shacabkii oo ku aruuriyayaan iyo oon adeegsadaayaan daadiyowka dhiigga shacabkii burburinta dalka. Hataba muwaadan qayban ku nagatoy xasuuq walaaloga waanan biiday beesadaasi baada ee khawaarijta iyo aruursadaayaan.
Beesada khawaarijta la siiyo totally ma banaan, diin ahaan ma banaan, waayo ma ogna khawaarijta hoob beesa la sii, beesadaas ma isweydiin mudana may ka sameeyayaan, may ka sameeyayaanna shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ya ka xasuuqayaan. Tusaalehaan may ka sameeyayaanna qaraxyadan oo shacabka Soomaaliyeed la ka xasuuqay, may la raayay maamooyin badan asay ka saaradeen, awlaad badan agoonka nagadeen, waalidiin badan ka dhammaadeen. Qaraxyadaas beesa iyo helahayaan oo shacabka Soomaaliyeed iyo bahadayaan. Sadaraadiye qarax wadaha iyo qarash biyaaga isku dembi way.
Khawaarijta naxariismale qofkii dhagaalo siina ogaaday uu sii ehelshay inti ka dilaayaan. Muwaadin hata tala galanta ka jarte ansiidoy khawaarijta dhagaaliyoon adeegsadaayaan xasuuqa maatada.
Ummadda Soomaaliyeed sagaar ee maybu ganacsatada Soomaaliyeed maylinku digaane ani ma aragne hoolasho ma aragne argagixisada ani siyaan, sababtoo maybu ahaa kan siyaha iyo la siyahaba maybu ahaa kan hoola dhiibow iyo kan la siyow isku dembi waaye. Hoolagaasna maylan isticmaalo doone ma aragne ani laka baabi ma aragne waxgaradka ummadda Soomaaliyeed iyo dalshe iyo diintiya laka baabi, taas oona ma aragne ku dhaladaas ma aragne dembi Ilaahay agdis eed iyo eedanka weyn, waana xaaraam ani la siiy ma aragne argagixisadaas hoola ani la siiy waa xaaraam sharcan, diinta Ilaahayna ma aragne xaaraan ka ata. Saas dartiya maybu ani eed iyo eed lanku fogaada hoolashoona ma aragne ku ilaaliyaan argagixisada ani siyaan. May weelay hoolaas may lan isticmaalo doona ani dadka laka qarxiyo, bulshada laka qarxiyo, ani masaajidada ma aragne laka baabiyo, laka dumiyo, ani jidadka laka dumiyo, ani ma aragne bermageydada laka baabiyo ma aragne yalan adeegsada doona. Saas dartiya aninka kaalmaytoy hoolaga sabab aninnaga toy ani ada cadaabka mutaysid.
Khawaarijta beesadiyo dadka ku baadayaan dalma ka dhisaayaan dadna manka gargaarayaan ee dhiiga ka galaayaan qeyban kunagatoy hoolasay halista ee.
Marka shakhsigan Soomaaliya may laka yaabe lacagtaasay laku qaado baadka nimankan khawaarijtii ku qaadeen baadka ah xaaladaasay usoon arago inay naftiis in sheegwad ka badbaadi alle hadaf kale markuu ku qaadahayo may ka xisaabtamaase dhamashadaas ku absadaas nimankaas inay xadgudub ima goboodfalkay sameeyaan ku absadaas goboodfalka kiisho maykinka doronti Ilaahay subxaanahu watacaala oo qiyaamo isku weydiin lahaa, Ilaahayna su'aalo aakhiro isku weydiiyow iyo tan bini'aadanka mana haada nas dhakamaan maysin sheegane ummaday Soomaaliyeed oo muslimiinta ahow oo shakhsi kastaba howlo kasbaday magaalo roogay ima baadi roogay inay howlahaasi isan biyaasan xuquuqda Ilaahay siinka lahaayay faradka haay wali ha ku heli baatil nagadaayano oo lankii qaadadawna lanka qaada waaba suubaan ku tiragalay inay in sheeg wadamihiis ama hoolihiis ka dhammaysada aakhire iyo walaasi walba ma ku galna, laakiin shakhsiyadaada maykin sheegana iniyo Ilaahay kay kala xisaabtamaayo, waana maalin maalmaha ka mid ah Ilaahay is hor fadheeda doontano waana ciqaabtay laka marayow.
Muwaadan imbiidoy baadi khawaarijta waana nin fududaytoy se walba iyo kahala koran dhagaala an adeegsadayaan dililka iyo dabargooyowka dadka. Muwaadan haddii aad ku war hela account, telephone number ama maga shakhsiyaadkan qaabilsan khawaarijta aruuriyowka beesada baada e, fadlan se degdeg ahan weer teleefoonada shal e 061 40 40 36, 062 0 40 40 36, 061 40 40 37. Ha gudbiyowka macluumaadka baad aruuriyayaalka qayb kumada way roodyowka dhiigga walaaloga. Sidoo kale ha fariin qoraale yaha ka daro korta adoo adeegsadaas WhatsApp. Muwaadan qayb ku qaaday tirtirowka khawaarijta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guuleedal iyo dheg malala ka dhawaada barnaamijka muro caalamka wartalka laaday landoorada barnaamijkan ka dorkan san guuli doontaan siin kaxayna mayba ku mid ah shacabka Israa'iil waliba markaasiya ku banaan baxayn qorshe Israa'iil ka fadahayte inay ku qabsato Gaza. Barnaamijka siin kaxayna soo kala Israa'iil waliba iyo markaasi weerar duqeyn ka qaaday waa xarumo tamarta ee dalka Yemen iyo wararkii inka dambeeya dagaalkaasi markaasi siin kaxayna soo kala barnaamijka baan siin kaxayna hogaamiyaal reer Yurub oo markaasi ulkhayk Ukraine kulan qeyb galahayn kulanka beri la filayna markaasi Trump walwaalada May markaasi kulanka bariyay lawaalada nafadaha iyo Trump iyo weliba Volodymyr Zelensky andhaxaya intaas la kawaaladahay xaaladda wararkii inkada dambeeya xilli markaasi ra'iisul wasaaraha UK isuna markaasi isu sheegay inuusan kabiiraha kulanka bariyey ee markaasi ku dhigay Aqalka Cad. Wararkii inkada dambeeyay ee kulankaas bariyey markaasi la kawadayna Aqalka Cad ku dhigayana markaasi sinkayna barnaamijka Muro Caalamka wartalka raada ka dhawaada.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga. Inka shubay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Anasnoo fayl habeenimo axda tartiya keedan 17 lisiyo 2000 santa landaros landoro ka fasan ka dhawaada kabalaw shacabka Israa'iil waliba ku banaan baxahayna qorsho Israa'iil ka faayatay in markaasi qabsada Gaza. Israa'iil guduuja shaqo roojin guud oo hal maalin yaa la falay inay markaasi qabato maalinta Axado gike saliinka mudaharaado qorsho dowladeed ee markaasi in la qabsado magaalada Gaza. Qoysaska dadka la haysteen iyo dadka kale iyagu markaasi codsadeen shaqo roojin, iyadoona sheegeen in fidinta dagaalka iyo khatar weyn iyo geliyasa nolol Israa'iiliintii Xamaas ay haysata. Arrintan waliba ay kuhaysa toddobaad kuleed markii golo dagaalada ee ama dagaalka Israel usan codayaan in la qabsado magaalada Gaza oo ay magaalada Ankawiin dhulkaasi iyo weliba dadka meelasaka nolol ka barakiciyo. Tallaabadaasna golo ammaanka ee Qaramada Midoobay markaasi ka cambaareeyeen. Sileen diyaarayna shacabka linkurara goobo dagaalka waan linkurara koonfurta marinka Gaza yaana riida markaasi liin bilaawi doona janowka tendooyin iyo weliba qalab hoy naqado kora shacabka Gaza yaana markaasi hay'adda militariga Israel ee G ama Go Kadlin kasow. Afhayeenkan hadale maamulka magaalada Gaza ayaana sheegay inay barakac bileeran cusub markii hore markaasi ku bilowday xaafado Zaytuun kureed lib maalmood oo markaasi duqeymo irkaha ay madaafiic weliba burburin roogta iyo Israel ku jeysatay meelasi. Dhinaca Israel weliba markaasi weerar ciidan culus ama duqeyn iyo ka qaaday xarumo tamarta ee dalka Yaman. Militariga Israel weliba xaraamnimada xaqiijinaya markaasi weerar duqeyn ka qaadeen xarun tamar ee markaasi isticmaaleen kooxo Xuutiyiinta ee dalka Yaman maalmo kureed markii markaasi harideen gandala ku turidhin Yaman. Afhayeenka militariga Israel weliba markaasi sheegay in ciidamada iyo weerareen bartilmaameedyo oo argagixisada ka yaala gudo Yaman, iyadoona beegsadayeen kaabayaalka tamartiyana markaasi lahaayeen Xuutiyiinta, gaar ahaanna waa meel dhow caasimada Sanaca oo iyo maamulayaan isoo markaasi cayinna goobta saxda ee markaasi beegsadeen. Dhinaca kale waa kanaalka Almazra linkasaw ee markaasi xiriir leh Xuutiyiinta sheegay isoo markaasi xigda ilaalo ilo rayidka duqeyn markaasi ku jeysay Mareykanka iyo weliba Israa'iil ka beegsiday xarunta markaasi control ee Xayz oo ka taala degmada Sanxaan ee koonfurta caasimada Sanca. Warbaahinta maxalliga ee markaasi iyana sheegtay inay meelasay ku dhiyeen qaraxyo waaweyn, taasoona sababtay in waa motooradii korontadii istaagan. Weliba faahfaahin malku haya khasaaro markaasi ku dhaladay dagaalkan markaasi meelasay ku dhiyeen. Dhinaca kale haddii aan fiirino kumid ah waa hogaamiyaal reer Yurub weli markaasi ulkhayka Ukraine walahayna kulanka beri la falaya in markaasi Trump iyo si weliba ulhay Zelensky markaasi soo aqalka cad iyo kawaaladan ama isu ka dhex mara. Ulhayka guddiga midowga Yurub ee markaasi Ursula von der Leyen iyo ka dhawaaqday inayna markaasi hogaamiyaal kale oo Yurub iyo sidoo kalena iyo ku safari doonaan Washington balina markaasi DC bariyna gala doonaan. Macadayna hogaamiyaalka kale markaasi la daraya kulamo madaxweynaha Mareykanka galabnimadan waliba markaasi ka dhawaada doona madaxweyne Zelensky magaalada Brussels iyana markaasi von der Katari waa bartiya X wadajirana u qayb gala doona shir markaasi lawaaladana oo Colton of Willing markiisu codsadii ulhay Zelensky walibana ku qayb gala doone kulanka ulhay ka Trump iyo waliba hogaamiyaal kale oo Yurub oo koriya aqalka cad ee bariyay markaasi raasi. Dhinaca ra'iisul wasaaraha UK waliba usuna shaaciyay in markaasi isu kabiro kulanka bariyay ku dhihi doona waa aqalka cad. Ra'iisul wasaaraha UK Keir Starmer ayaa xaqiijiyay in markaasi ku mid noqon doona madaxda uga qaybgalaasa kulanka ku dhihi doona aqalka cad waa bariyada dhex mari doona ulhayka Mareykanka Donald J Trump iyo waliba ulhayka Ukraine ee Volodymyr Zelensky. Tan waliba daba daraartay shaacinta waa madaxa kale oo reer Yurub ee ay ku mid yihiin Friedrich Merz oo Jarmalka ee Emmanuel Macron iyo waliba Faransiiska iyo waliba Ursula von der Leyen oo ku tirsan guddiga midowga Yurub ayana markaasi shaaciyay waa inay ku qayb gali doonto kulankaasi. Kulankan iyo waliba si eeda andholinka wada hayay iyadana markaasi Volodymyr Zelensky waliba ulhayka Mareykanka Donald J Trump markaasi la filay inay aqalka cad bariya ku kulmaan. Kulankan waliba ku horeeyay kulan markaasi Putin iyo waliba ulhay Trump iyo magaalada Alaska iyo markaasi ka waalidaan, taasoon markaasi yahay Waa kulan nabadeed markaasi la dhexdhexaadiyay waa Ukraine iyo weliba dalka Ruushka markaasi muddo 3 sano ka sunton dagaal soo ku dhexeeya. Xaaladda iyo markaasi endho si eeda linkwada hayada markaasi kulankan la falahaya waa dad eedan badan markaasi mas'uuliyiin dalalka caalamka ku ay uga qayb galahayaan inay markaasi natiijo rasmi ah xukuumadda, iyadana markaasi la falahaya inay markaasi wada xasilooni iyo weliba xabadroojin iyo waldeera waa Ruushka iyo weliba Ukraine. Wararka iyo weliba waliha ka koror arrintaasi ka saabsan bari iyo barnaamijyadan dambeeya markaasi si toos aan ku guudi doontaan. Guud ahaan sanadka barnaamijka Mura Caalamka wartalka laadna iska weysan dareysay injineer Bashiir dhinka kamarada MK sanahayay tan iyo barnaamijka dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.